Somaliland oo qiratay in looga adkaaday nidaamka e-visa, Taiwan oo si adag ugu jawaabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Suudaan oo hal arrin uga mahad celisay dowladda Soomaaliya, iyo xildhibaanada labada aqal oo ansixiyey miisaaniyadda 2026. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeena galabnimo. Waxaan idinka codsanaynaa, daawadayaal, inaad kusoo biirtaan saaxiibada nagu xiran oo aad calaamada subscribe-ta inoo taabataan, muuqaalkanna aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Mahadsanideen. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horeeya. Taiwan ayaa si adag ugu jawaabtay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku duray qadiyadda Taiwan kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Shiinaha. Bayaan ka soo baxay xafiiska wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu waraysiga ku sheegay in Shiinuhu uu haysto awood ciidan uu ku soo ceshan karo Taiwan. Hadalkaas oo Taiwan ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasna aanan ku dhisnayn xaqiiqada ka jirta gobolka. Xafiiska wuxuu carabka ku adkeeyey in Taiwan ay tahay dal si buuxda u madax bannaan, lehna dowladnimo dhammaystiran, islamarkaasna aanu jirin wax xiriir hoosaad ah oo kala dhexeeyo Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu xusay in ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Indo Pacific ay tahay arrin beesha caalamku ay isku raacsan tahay, isagoo ka digay in tallaabooyin militari oo hal dhinac ah oo Shiinuhu uu qaado ay khatar gelin karto xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Xafiiska wakiilka Taiwan ayaa sidoo kale ku dhiirageliyey dowladda Soomaaliya inay diiradda saarto arrimaha gudaha iyo mudnaanta qarankeeda halkii ay ku milmi lahayd loolan siyaasadeed oo caalami ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadallo colaad hurin ah ay waxyeello gaarsiin karto kalsoonida iyo nabadda dunida. Bayaanka wuxuu caddeeyey in Taiwan ay sii wadayso taageerada qiyamka dimuqraadiyadda, nabadda iyo xasiloonida, islamarkaasna ay la shaqayn doonto saaxiibadeed diblomaasiyadeed iyo dalalka ay wadaagaan aragtiyaha si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo tan caalamka. Bayaankan ayaa imaanaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey sida ay Soomaaliya uga soo horjeedo madax bannaanida Taiwan, islamarkaasna ay taageerayso mowqifka Shiinaha ee uu dib ula wareegayo jasiiraddaasi. Waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta qaranka Shiinaha ayaa madaxweynuhu ku sheegay in Soomaaliya ay ka qayb tahay, si weynna u taageersan tahay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan afarta tiir ee Beijing ay hormuudka ka tahay. Wuxuu caddeeyey in dowladdiisu ay wad dadaallo ay ku ballaarinayso kaalinteeda kaga aadan madalyada caalamiga ah ee Shiinuhu hogaaminayo. Dowladda Shiinaha ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii waxa ay waday aragti ah dhismo bulsho wadaagta mustaqbal mid ah. Somaliland ayaa si dhab ah u qiratay in nidaamka e-visa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqangelisay uu hadda si dhab ah u shaqaynayo, islamarkaasna aanay awoodin inay si buuxda u joojiyaan, inkastoo ay ku adkaysanayso in fiisahaasi aanu ka shaqaynaynin deegaanadeeda. Wasiirka duulista iyo garoomada Somaliland Fu'aad Axmed Nuur oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in weli aan xal sharci ah laga gaarin muranka maamulka hawada ee maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhexeeya, islamarkaasna sidoo kale aan wax heshiisa laga gaarin qadiyadda e-visa. Waxa uu ku eedeeyey Soomaaliya in ay si khaldan uga faa'iidaysanayso heshiiskii 2012-kii, isagoo Muqdisho ku eedeeyey inay muujinayso inay maamusho hawada Somaliland. Wasiir Fu'aad ayaa sheegay in Somaliland ay arrintaasi sharci ahaan u daba soconayso si ay u raacdo waddooyinka ay ku muujinayso, sida uu yidhi, in Soomaaliya aysan awood sharci ku lahayn Somaliland. Ha yeeshee marka la joogo e-visa, wasiirku waxa uu qirtay in rakaabka la weydiinayo e-visa, taasoo muujinaysa in nidaamku dhaqangal yahay, inkastoo uu ku dooday in Somaliland aysan aqbalaynin. "Waa sax, e-visa dadka waa la weydiinayaa," ayuu yidhi, balse waxa uu ku celceliyey in Somaliland ay dunida u caddaynayso in fiisaha Soomaaliya aanu ka shaqaynaynin Somaliland, islamarkaasna aan lagu geli karin deegaanada ay maamusho. Markii la weydiiyey sababta Somaliland ay uga hortegi weyday in shirkadaha diyaaradaha iyo garoomada caalamiga ah ay u hoggaansamaan shuruudaha e-visa, wasiirku waxa uu sheegay in duulimaadyadu ay ku shaqeeyaan xeerarka caalamiga ah, kuwaas oo oggolaanaya in socdaalaha la weydiiyo hal fiiso ama hal dalku gal. Wuxuu ku tilmaamay e-visa isbaaro ay Muqdisho ku raadinayso sharciyad, isagoo sheegay in Somaliland ay arrintaasi la wadaagtay caalamka, islamarkaasna ay rumaysan tahay in aanay sii socon doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii Sebteembar dhaqan gelisay nidaamka e-visa, waxaana si deg dega uga dhashay muran siyaasadeed iyo mid farsamo kadib markii ay Somaliland ka hor timid. Sidoo kale muran dhanka hawada ah oo bilowgii 2024-kii sababay qalqal ku yimid qaar ka mid ah duulimaadyada oo hakad galay ayaan weli wax xal rasmi ah aan laga gaarin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamaal Idriis ayaa uga mahad celiyey Soomaaliya iyo dalal kale taageerada ay siiyaan Suudaan, gaar ahaan sida ay u difaacaan mowqifkooda marka la joogo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xilli dalkaasi ay weli kasii socdaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo xoogaga RSF. Kamil Idriis oo wariyaasha kula hadlay xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa sheegay in Suudaan ay si weyn u qadarinayso garab istaagga ay helayso.
Waxa uu xusay in dalal Soomaaliya ay ka mid tahay ay door muhiima ka qaateen in codka Suudaan laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah, islamarkaasna lagu muujiyo xaqiiqada ka jirta colaadda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha wuxuu carabka ku adkeeyey in difaaca diblomaasiyadeed ee dalalka saaxiibada la ah Suudaan uu ka caawinayo in yareeyo cadaadisyada siyaasadeed ee go'aanada halka dhinac u janjeera ee laga gaarayo xaaladda dalkaasi. Ugu dambeynna, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah oo ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, kaas oo si rasmi ah loogu ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026. Miisaaniyaddan oo gaaraysay $1,386,807,242 ayaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh kadib dood iyo falanqayn ay mudanayaashu yeesheen. Natiijada codbixinta ayaa muujinaysay in 174 xildhibaan ay ogolaadeen miisaaniyadda, halka afar kale ay u codeeyeen diidmo iyo hal xildhibaan oo isaga aamusay. Ansixinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026 tilmaamay mid muhiim u ah hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dalka, xoojinta adeegyada bulshada, amniga iyo kobcinta dhaqaalaha guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in miisaaniyaddan ay saldhig u noqon doonto fulinta himilooyinka qaran iyo dardargelinta horumarka dalka ee sanadka soo socda. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeenna galabnimo. Daawadayaal, intaan warkeenna xiga ku kulmayno, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe u taabataan si aad u heshaan wararkeenna dambe, muuqaalkanna aad si hufan ula wadaagtaan saaxiibadiin. Mahadsanidin, daawadayaal.